Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kusoo bandhigtay warbixin ku saabsan mashaariicda ay maalgelisay hay-adda UNICEF. Ugu horeyn bandhigan waxaa ka hadlay aqoon-yahaniin kasoo qayb galay, waxa ayna ka dhibteen aaraadooda.
Mararka qaarkood at the same time iyadoo duplication ku keena, haddana waxaa ku qoran overlap inuu imaado. Marka labadaas terminology waa laba terminology oo kala madax bannaan waayo. Inaad meelna ku tiraahdo duplication uu keeno oo macnaha fundkii uu yareeyey, meel aad ka tiraahdo, meelna aad tiraahdo overlap uu keeno, laba arrin oo xoogaa isla diidaysa waaye. Marka iyadana bal inaan dib iskugu noqono oo meeluhu ka dhacayna laftigeeda annaga aan il gaara u yeelano, maxaa yeelay hay-addu, hay-adaha fulin fuliya mashruuca Damal Caafimaad waa fund ay dowladdu manage garayso, World Bank ay siisay, la xisaabtankeedii iyo contractgeediina wasaaraddu ay gacanta ku hayso. Marka haddii wax noocaasoo kale jiro oo wax interventionkeeda si quickly ah loo qaban karo.
Dabcan dee dowladda mas-uuliyadda ka saaran dadka shacabka lasoo gaarsiinayo deeqda. Recommendationadii ku jirtay in oo xiriiro toosa lala sameeyo dowladda, isku duwanaasho, isku duubnaasho iyo qodob badan ku jiray. Taladan ku biirinayo waxay tahay, anaga mas-uuliyadda ina saaran tahay dowlad ahaan dadka lasoo gaarsiinayo deeqda dalka dibadda uga timaaday ee hay-adahan ay fulinayaan inay tahay annaga inaan kontroolno, ogaano cidda ay gaarsiinayaan iyo qaabka u gaarsiiyeen.
Planka haddii marka horeba si guud loo dejiyo, plankana nin waliba, qof waliba uu cad yahay roleka iyo doorka uu ku leeyahay, M&E frameworkana uu jiro oo hadhowta lagu xisaabtamayo, hay-adaha waxaa la siinayana wax specific cad ay tahay. Markaad og tahay intaad siisay X implementing partner, you gave him that much, I think markaasaad odhan kartaa wixii cost effective ma yahay oo aad kula xisaabtami kartid oo aad ogaan kartid. Laakiin waxyaalaha iminka aynu kusoo dhaqmaynay waxay ahayd inayna waxaasoo dhan aynan ogeyn. Laakiin the way forward from now, I think in runtii page cusub uu inoo furmayo oo aynu kula xisaabtamayno, innaguna dhexdeenna aynu kula xisaabtamayno.
Intaa kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ee u qaabilsan arrimaha kormeerka ayaa soo xiray bandhigga maanta lagu soo bandhigay Muqdisho oo la xiriira warbixin ku saabsan mashaariicda ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Ama aad ka warqabtaan ama aad qaybta uga ahaydeen iyo soo jeedintaba, reportkan wuxuu xoogga saaraya arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, arrimaha nafaqada, arrimaha WASHka la isku yidhaahdo iyo carruurta oo wasaaradda qoysku ay inagala joogtay. Findingskan ama warbixintan waxyaalaha ka soo baxay waxay isugu jiraan qaybo runtii serious ah oo u baahan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan uga howlgallo, waxna uga qabanno, iyo kuwo tala soo jeedinna ah. Waxaan u samayn doonaa, haddii aan laydmo, oo kala fadhiisan doonaa hay-adda ay khusayso, hay-adda UNICEF ah, hay-adaha la fuliya. Waxaad ka warqabtaa UNICEF inaysan iyadu fulin, maxaa la yidhaahdaa, mashaariicda oo ay sii fuliyaan hay-ado kale oo caalami ah iyo kuwa maxalli ahba. Cid kastay khusayso gaar baan ula fadhiisanaynaa haddii aan laydmo.